Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa maanta ka qayb galay xafladda qalinjabinta dufcaddii 10aad ee jaamacadda Eelo ee magaaladani Boorama. Munaasabadani qalinjabinta oo ka dhacday hoolka jaamacaddaasi ay ku leedahay gudaha magaalada ayaa sidoo kale waxaa ka soo qayb galay dhammaanba maamulka iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee jaamacadda Eelo ee magaaladani Boorama, odayaal, waxgarad, siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo sidoo kale wasiirada wasaaradaha ciyaaraha, caafimaadka, cadaaladda iyo ku-xigeenka waxbarashada iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee gobolkani Awdal, kuwaasoo dhammaantood bogaadiyey 356 arday oo maanta ka qalinjabinayay kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Eelo. Ugu horeyna waxaa xaggaasi ka hadlay guddoomiyaha guddiga boodhka iyo sidoo kale guddoomiyaha jaamacaddaasi, waxayna sheegeen.
Mudane madaxweyne ku-xigeen iyo martida sharafta, waxaa maanta halkan diyaar ku ah 356 arday oo ka qalin jebinaysa jaamacaddan Eelo dufcaddan 10aad sanadka 2020-ka. Codsan lahaa ardayda qalinjabiyaashu inay sare u yar kacaan. Dhammaantiin istaaga. Markaan arkay marakicii tacliimeed iyo natiijadii imtixaanaadka kala duwan ee aad soo qaadateen oo caddaynaya inaad ku guulaysateen dhammaan shuruudihii tacliimeed ee laydinkaga baahnaa, iyadoo la tix raacayo sharciga iyo qawaaniinta waxbarasho ee tacliinta sare ee Somaliland, waxaan aniga oo ku hadlaya magaca maamulka guddiga sare, maamulka iyo guddiga sare ee Eelo, si sifo sharci ah aan idinku guddoonsiinayaa shahaadooyinka kala duwan ee aad mutaysateen. Hambalyo, hambalyo dhammaantiinba. Waad fadhiisan kartaa.
Jaamacaddan Eelo waa jaamacadaha Boorama iyadoo jaamacad badan ku yaallin, dad badan bay soo saartay kuliyadaha kala duwan. Waa nicmooyinka Ilaahay inagu bannaystay Somaliland haddaan nahay, gaar ahaanna gobolka Awdal.
Kadib iyaguna waxaa xaggaasi ka hadlay mas-uuliyiintii kala duwanaa ee ka soo qayb galay munaasabadaasi.
Horta aad iyo aad waxaan ugu hambalyaynayaa dhallinyarta maanta qalinjabinaysa mar labaad, waalidiintii soo saaray ee halkaas soo gaadhsiiyeyna aad iyo aad baan hambalyaynayaa.
Waxaan leenahay adeerayaal, abtiyaal, hambalya baan leh. Ilaahay haynagu asturo, Ilaahay dadaalkiinna haynagu anfaco, inniga iyo waalidiintiinna iyo jaamacadda Eelo.
Xukuumaddan waxaan kula dardaarmayaa sidii marka horeba ay ku dadaali jirtay ee ay ugu dadaali jirtay ardayda jaamacadaha ka soo baxa qaybaheega kala duwan, ee haddii ay shaqo qaran tahay iyo haddii ay shaqooyin kala tahayba, in imikana dadaalkoogii ay halkii uga sii wadaan.
Bintii ama dufcaddii 10aad oo ah midho u soo baxay runtii gobolka iyo degmadaba iyo guud ahaanba Somalilandba. Waxaa kaloo doonaya inaan halkan ka xuso aqoonta maanta halkani ay la soo fadhiyaan ardayda kala duwan ee ay ku hoggaaminayso gabadha Luul ee magaceeda halkaa laga xusay. Waxaan leeyahay dhammaantood Ilaahay ha barakeeyo.
Aqoontu waa inay noqoto mid innakayna beddesha, aqoontu waa inay noqoto mid innakayna hagta, mid innaka waxinala qabata, aragti fogna yeelanno. Waayo waxaan nahay gobolkii aqoonta. Xan badan baa Somaliland inoo taalla, dadka aqoonta lagu tuhunsan yahaan nahay. Sidaa daraaddeed dadka haga inaan noqonno waa muhim.
Anigoo agaasimaha guud ee tacliinta sare, waxaanan ka mid ahay bahda jaamacadda Eelo, sababtoo ah shahaadooyinka badan ee leeyahay mid ka mid ah ayaan waxaan ka qalinjabiyey jaamacadda laftigeeda oo aan ka qaatay masters degree.
Waalidiintii ku soo tabcay, u soo jeeday, daba taagnaa, naftooda u soo huray, hambalyaan leeyahay.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo qalinjabintan 10aad ee jaamacadda Eelo. Marka hore waxaan leeyahay hambalyo. Waa wakhti qiimo leh, waa maalin farxad leh. Farxadda waa idinla qaybsanaynaa. Waxaana leenahay Ilaahay tacabkiinnii iyo kii waalidkiinna iyo ka dalkiinu idin geliyeyba ma khasaaro, insha Allahu tacaala.
Waxaan kaloo aad ugu mahadnaqayaa macallimiintii iyo maamulkii jaamacadda oo soo saaray dhallinyaradan quruxda badan iyo waalidiintoodii oo u dadaalay. Waxaan leeyahay haddaa qalinjabinaysaa hambalyo.
Ugu dambeyntiina madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo halkaasi ka hadlay ayaa u hambeliyey ardayda maanta ka qalinjebinaysa jaamacadda.
Kusoo biiray aqoon-yahanada Somaliland, 356 aqoon-yahan oo ka soo baxay jaamacadda Eelo. Markaa runtii aad iyo aad baan u hambalyaynayaa maamulka iyo macallimiintaba. Waxaan kaloo aad u hambalyaynayaa waalidiinta runtii ku soo tabacday, sidaa la sheegay, ee hooyadu u mudan tahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba guulaysta, tacliintana halkaa ka sii wada, intaad sii kordhisataan ee tacliina qiimihiinna kor u sii qaadaysa runtii.
Dambeyntiina waxaa xaggaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii ka qalin jabisay jaamacadda. Waa Cabdilaahi Daahir Wacays, TV-ga caalamiga Saab, magaalada Boorama.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.